Dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka ayaa galay habeenkiisii afraad, iyadoo xaaladdu ay ka sii dartay kana gudubtay heerkii hore ee la saadaalinayay. Weerarada cirka iyo gantaalada isdhaafsiga ah ayaa sii xoogaystay, halka wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan in bartilmaameedyadu ay noqdeen kuwo aad u xasaasi ah oo ay ku jiraan xarumo dowladeed, saldhigyo militari iyo meelaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira ayaa baahisay warar sheegaya in Iiraan ay weerar ay ku qaaday guriga iyo xafiis ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ilaa ay haddana lama xaqiijin xaaladiisa rasmiga ah, mana jirto war cad oo ka soo baxay xukuumadda Israa'iil oo ku saabsan waxyeelada ka dhalatay weerarkaasi. Si kastaba ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in gantaalo lagu beegsado goobo la tuhunsan yahay in ay ku yaalaan xarumaha hoggaanka sare ee Israa'iil. Weerarka ka dhaca Qubrus iyo jawaabta Ingiriiska. Dhinaca kale, Iiraan ayaa la sheegayaa in ay duqeyn ballaaran ay ka fulisay saldhigyada militari oo ay ciidamada Ingiriiska ay ku leeyihiin Qubrus. Weerarkan ayaa sare u qaaday xiisadda ka dhex aloolsan quwadaha reer galbeedka iyo Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa si adag uga falceliyay weerarkaasi, isagoo muujiyey taageero buuxa oo uu siinayo Maraykanka si loo kordhiyo tallaabooyinka militari. Warar hordhac ah ayaa tilmaamaya in Ingiriiska uu oggolaaday in saldhigyo dheeraad ah loo diyaariyo ciidamada Maraykanka si loo xoojiyo howlgallada ka socda gobolka Bariga Dhexe. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dagaalku inuu u sii gudbayo marxalad ay si toos ah ay u lug leeyihiin xulafada dhammaan ee reer galbeedka, taasoo sare u qaadaysa halista isku dhacyo baahsan oo ka baxsan xuduudaha dhinacyada dagaalamaya. Dalalka Khaliijka oo noqday bartilmaameedyo sax ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dalalka Khaliijka Carabta sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta in ay noqdeen bartilmaameedyo gaar ah oo Iiraan ay ku garaacayso gantaalada aadka u culus iyo diyaaradaha dronisyada ah. Weeraradan ayaa lagu sheegay in ay beegsanayaan xarumo istaraatiiji ah iyo goobo lala xiriirinayo kaabayaal dhaqaale iyo saldhigyada lala xiriirinayo iskaashiga militari ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska gobolkan Bariga Dhexe. Inkastoo ay dowladahaasi aysan weli ay si rasmi ah aysan u shaacin khasaaraha gaarka ah, haddana waxaa jira warar sheegaya in duqeymo goosgoos ah ay caawaba ay sababeen barakac aad u baahsan oo ku yimid dadka rayidka ah iyo cabsida amni darrada ah ee ku sii fidayso magaalooyinka waaweyn ee waddamada Khaliijka. Xaaladda gudaha Israa'iil. Gudaha Israa'iil xaaladdu waxay u muuqataa mid cakiran caawa. Magaalooyin badan ayaa la sheegayaa in ay noqdeen goobo laga qaxay, halka dadweynaha Israa'iiliyiinta ay habeenkii ay ku hoydaan difaacyada dhulka hoostiisa ah si ay uga badbaadaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan. Nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee kaabaya ayaa la sheegayaa in ay la tacaalayaan weeraro joogto ah oo aad u tiro badan. Nidaamyada difaaca ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la kulmaya culeysyo iyo jahwareer aad u adag, maadaama weerarada ay isugu jiraan kuwo toos ah iyo kuwo isdaba joog ah oo laga soo ridayo meelo kala duwan. Dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya ciidamada Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa isbahaysiga NATO. Diyaaradaha daroonka ee sahanka iyo sataraleedyada iyo qalabka sirdoonka ee isbahaysiga ayaa la sheegayaa in ay si joogto ah hawada ay ugu jiraan, iyaga oo isku dayaya inay ogaadaan halka saxda ah ee laga soo tuurayo gantaalada iyo goobaha kaydka hubka. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda lama sheegin in la helay bartilmaameed sax ah oo gebi ahaanba lagu hakiyey weeraradani. Tani waxay muujinaysaa in dagaalka uu leeyahay qaab firfircoon oo Iiraan ay u adeegsanayso xeelado kala duwan, marin habaabin iyo xogo sirdoon oo weerar dhab ah. Ugu dambeyntii, marka la eego guud ahaan xaaladda, dagaalka galay habeenkiisii afraad waxa uu marayaa marxalad aad u xasaasi ah. Weerarada isdhaafsiga ah ee ay ku lug leeyihiin quwadaha reer galbeedka iyo bartilmaameedyada Khaliijka ayaa muujinaya khatar sii kordhaysa oo ku soo wajahan xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Haddii aan la helin dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinaha, waxaa suuragal ah in dagaalku isku beddelo mid si buuxdaba u saameeya gobolka oo dhan, isla markaasina gala marxalad ka baxsan xuduudaha dagaalka tooska ah ee hadda jira. Indhaha caalamka ayaa ku fogan Bariga Dhexe, iyadoo la sugayo tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono dhinacyada isku haya dagaalka sii xoogaysanaya ee ka socda Bariga Dhexe, inkastoo caawa xaaladda ay sidii hore ay kasii culus tahay. Wixii xogo iyo macluumaad ku saabsan weeraradan iyo duqeymahan aan kala joogsiga lahayn, idinka ayaa u horeeya saacad kasta.